Asaga laftiisa ayaa rufyaannimo sameeyey, weliba cad oo dadku ay wada arkaan. Mana aha yani waxa waa videogan uu Isma Dhaanta ku dhaliilay ku sameeyey. Wuxuu yidhi Iidla igu yidhi Kaafi Cabdi iyo Big Bro waa dad caan raadis ah oo ma aragtay raba inay caan noqdaan. Sidaa darteed anaa kaaga soo dhameeya dadkaas, ani meeshaan u diro way galaan. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada dhammaantiin. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kaloo idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ugu mahadceliya in aad Ramadaantii horena soonteen, tanna aad soomi doontaan. Aniga runtii horta barnaamijkan uma soo gelin inaan qof ku caayo iyo inaan qof ku aflagaadeeyo toona, midnaba uma soo gelin, laakiin waxaan u soo galay in aan idin sheego arrin jirta amaba aan idin caddeeyo sida ay wax yihiin amaba sida ay wax u dhaceen. Haddii aad sheegaysid arrinta sida ay u dhacdayna, ma aha inaad qof ku aflagaadaynaysid ama inaad qof ku weeraraysid. Anigoo hadalka aan idinku dheeraynin, waxaan ku bilaabayaa Isma Dhaanto iyo ninka la yidhaahda CK wixii dhex maray. Run ahaantii CK wuxuu yimid dalka Kenya, annagana waxaan joognaa dalka Kenya. CK wuxuu la soo xiriiray ninka la yidhaahdo fanaanka Iidle Yare, because waxa weeyaan waxay ahayn laba qof oo yani waxa weeyaan asxaaba amaba aqoon isku leh ama saaxiibo aba aan dhaho. Maantana aniga qofka danta iga, macnaha qofka aniga aqoon aan isku leenahay Isma Dhaanto dan kale, yani waxay anigu Kaafi ahaan ila soo hadlaya, wuxuu leeyahay Isma Dhaanta dan kale Kaafi haddii aad iga soo dhamaystiro. Okay, CK marka wuxuu la xiriiray ninka Iidla la dhaho. Iidla sidii caadiga ahayd wuu noo soo sheegay, wuxuuna dhahay ninkaasaa dan inaga leh oo maaragtay raba inaan barnaamij la qabano adi comedy ah ama dadka inaan ka qoslino stageka. Okay, baan isku ogeyn. CK markuu imanaya, runtii aniga iyo Big Bro waan mashquulsanayn, xumaana nagama ahayn inaan ka maqnayn soo dhaweyntiisii. Waxaa soo dhaweeyey Iidle oo markaa isagu chance hayay. Okay, adu waa lagu heshiiyey inaan isla qabanno Isma Dhaanta iyo CK showga comediga ah oo maaragtay stage lasoo istaagay. Annaga Isma Dhaanta ahaan maanaan istaagin weli stage, maanaan istaagin oo waa yara adag tahay in stage la istaago iyo in film intii la qoro la diyaariyo oo lasoo duubo dadka loo soo bandhigo, waxoogaa yara kala fududahay. Barnaamijkaas ha adkaadee, CK isagu wuxuu watay riwaayad isaga jeebkiisa ah oo uu rabay in la jiro. Okay, annaga waan ogolaanay, laakiin kuwa horta waxaan ka boodnay riwaayadda magaceedii oo la dhahayay Falaq Falaq baa la dhahayay riwaayadda magaceeda. Okay, Falaq Falaqda waan iska fahmi weynay. Haddana CK wax xumaana maanaan tusinin ee waxaan ku dhahnay waa okay, laakiin haddii aan magaca iska bedelno ama riwaayadtaa ka bedelan aan samayno ka waran? Okay, wuxuu noo sheegay inuu mid kala wadanin, annagaa samaynaynaan dhahnay. Adigu barnaamijkaas sidii kale u maaraysanayso Falaq Falaqda u maarayso, annaguna waxaanu samaynaynaa stageka inaan dadka uga qoslino, anigoo weliba adigana qaybkaaga soo darto. Okay, baan ku heshiinay. Waad ogtihiin wax markii la diyaarinaya waqti bay qaadanaysaa. Clip maaha 5 minutes soconaya, maaha clip 5 minutes soconaya. Waxa wax stageka lagu soo noqnoqonayo oo marba intii meel lagu istaajiyo haddana meeshii la istaagayo oo yani waxa weeyaan riwaayadii laga bilaabay. Haddana markaad YouTube soo gelinayso dadka aad ka qoslinayso waa waxaad ka soo shaqaysay oo dadka inaad ka qoslinayso waa fududahay, laakiin qof yani hortiisa aysan jirin marna lagu dhahayo istaag, marna sax waad khaldantahay aan lagu dhahayn, oo adigoo toos u taagan wixii xifdis u baahan qofka inaad ka qosliso, runtii waa arrin adag. Waxaan ku dhahnay waqtina si arrintaas si aan ma garanaysaa u diyaarin. CK runtii wuu dul qaadan waayey, wuuna sugi waayey. Barnaamijkii in badan waxaa ku jiray horta fudayd fara badan oo ah sida call fara badan oo kale. Kow horta ninkiina la xiriiriyo oo kale inay ma garanaysaa isqabtaan oo maaragtay ay isfahmi waayeen, call kusoo celceliyo, la yidhi weli waqti baan u baahannahay. Yani waxa weeyaan isagaana sheegaya in in badan uu telefonka ku celceliyay. Macnaha meeshaas waxaa idinka muuqata fudayd fara badan iyo macnaha degdeg fara badan. Okay, iyadoo arrintii sidii isku ognaa arrintaas ay tahay ba waxaan maqalnay inuu show qabsan doono CK, weliba heesana uu ka qaaday. Okay, annaga meesha waxba kumanaan soo qaadan because asaga ayaa jawaab ka sugay. Marka Adiga horta barnaamijka showgii Isma Dhaanto iyo CK meeshaas ku fashil. Xasnimana ma jirin, xumaanna ma jirin, just waxa weyn waxa waa stage. Annaga horta show kama qayb galno. Aniga ahaan iyo Big Bro ahaan horta wax show ah oo aad nagu dhex arkaysan ma jiraan. Alla ilaahay, hal xabaan ka qayb galnay oo Somali Fashion la dhexeeyay. Somali Fashionna yani wuu ka duwanaa wax show hees ama uu fanaan gooniya qabsanayo. Wuxuu ahaa wax dhalinyaro ay soo abaabulshay. Waxaan isku fiicnayn dhalinyaradaas soo abaabushay, iyagaa naga codsaday inaan siino 5 minute oo dadka yani waxa weeyaan ha aan kuma weliyo. Okay, 5 minute inay tahay, annaga 5 minute waa professionalkeena because waan soo saarnaa inta badan 5 minute, 10 minute, 20 minute. Saas kaas qura ayaan ka qayb galnay. Kaana runtii meeshaan ka sheegnayba xataa in uu yani yahay markii ugu horreysay ee aanu soo istaagno stage oo aan dareemayno cabsi badan. Waxaa kaloo maaragtay jirtay in ma aragtay adiga suuqii oo warar kale ay galeen. Wararka galay waxaa ka mid ahaa yani waxa weyn oo isaga loo sheegay Isma Dhaanta way iska kaweynaysiinayaan. Midda kale, Isma Dhaanta waxay dhaheen yacni CK dadka uma imaan doonaan ee waxay u imaanayaan waa Isma Dhaanta oo ay fiirsan doonaan. Marka Isma Dhaanta kas bay kaaga warwareegsanayaan. Adu wixii baa iskugu tagtegay. Muddo kadib waxaan ka maqalnay yani social media ama meelo walba aan ka aragnay in showgii CK la baajin rabo, in lacag lagu bixiyey, iyo in horta CK wuxuu sheegay in lacag $700 uu showga ku bixiyey. Yani waxa weeyaan team Isma Dhaante ka socda oo dhowr qofana ay $1000 bixiyeen. Horta Kenya uma malaynayo in qof Kenyahana uu lacag diiday, weliba sarkaasi dhoom oo aan maaragtay garanayno in ay maamulaan Kikuyu. Kenya gebigeedaba waxaa lagu naanaysaa kitu kidogo wax la dhaho. Sawaaxiligana ma aqaan, iga xumaaninaya. Kitu kidogo wax la yidhaahdo ayaa horta Kenya ka shaqeeya. Haddii qof uu ku siiyo 200 oo 300 uga dhigto, yani waxa qofkaas wuu ku daayay, ma fahamtay? Macnaha waxa weeyaan fadlan lacag ku shubayaan. Kenyaanku aad bay u lacag jecel yihiin runtii. Soomaalida joogtana Kenya lacag bay ku joogaan, hadduu askari yahay, hadduu mid kale yahay, intaba lacag bay ku joogaan. Horta taas waxaan u malaynayaa inay u baahan tahay ku noqosho ay u baahan tahay. Okay, midda kale aan maaragtay iyadana kor istaagaya waxay tahay CK inuu yahay rufyaan, macnaha qof macnaha inuu sheegayo rufyaannimada. Asaga laftiisa ayaa rufyaannimo sameeyey, weliba cad oo dadku ay wada arkaan. Mana aha yani waxa waa videogan uu Isma Dhaanta ku dhaliilay ku sameeyey. Wuxuu yidhi Iidla igu yidhi Kaafi Cabdi iyo Big Bro waa dad caan raadis ah oo ma aragtay raba inay caan noqdaan. Sidaa darteed anaa kaaga soo dhameeyay dadkaas, ani meeshaan u diro way galaan oo Iidla dhaho dhahay. Ma ogtahay Iidla saa igu yidhi buu yidhi. Okay, ma u malaynaya inuu saas ku dhahay Iidle, because waxa weeyaan dee Iidle Isma Dhaanto wuxuu ka yahay jilaa ka mid ah jilayaasha ay Isma Dhaanto ku faanto, isaga iyo Big Bro. Guddoomiyaha Isma Dhaanto hadda kolley anaa ku magacaaban, haddana filin sameeyaha Isma Dhaanto ah oo yani waxa weeyaan diyaariyo badanaa sheekooyinka aad ma aragtay daawataan. Laakiin Iidle iyo Big Bro waa labada jilaa ee aan ku suuq tago runtii. Ma aragtay dadka aad uga qosliya, dad fani ah runtii, wax badan aadan ku daalaynin, wax yarna maaragtay filin markii loo dhiibo maaragtay ku dhamaystiray. Okay, rufyaannimada uu CK sameeyey aan usoo laabtee. Wuxuu yidhi Iidle igu yidhi nimankaas ani meeshaan gala dhaho way galaan, dhib ma laha, stagekana way ku fulaan, caanimay rabaan. Okay, CK wuxuu iska dhigay markii inuu Isma Dhaanto yani wax weyn ka caansan yahay. Waa laga yaabaa social mediaha inuu uga soo horreeyay, laakiin uma malaynayo dee yani caannimo hadda uu dheer yahay Isma Dhaanto CK inuu maaragtay haysto. Okay, haddii Iidle uu arrintaa u sheegay saaxiibkii CK, xataa uu la wadaagay oy jirtaba, ma aaminsan inay jirtay, ma tahay in uu maaragtay sheego oo maaragtay uu social mediaha la soo istaago Iidla saas igu dhahay? Okay, CK wuxuu u wadaa marka inay maqlaan Kaafi Cabdi iyo Big Bro arrintaas inay maqlaan uu rabo, maadaama toos intuu ula hadlo uusan dhihi karin Iidla saas igu dhahay oo uusan toos isugu diri karin Isma Dhaanto. Waxaan u malaynayaa CK inuusan isticmaalin maskax aad u weyn oo uu iskaga horgeyn karo Isma Dhaanto, oo ay tahay mid yar oo aad u daciifa, balse wuxuu hadlay inta uu aqligiisu yahay. Waxa weeyaan horta show in la baajiyo ama la joojiyana anu ma garanayo dabaqa kusoo dumaya Isma Dhaanta haddii showgaasi dhaco ama hirrigid kusoo dhaco kusoo dumaya. Okay, wuxuu kaloo uu ka xumaaday CK barnaamij aanu ka samaynay fanaaniinta markii ay laba hees qaadaan bishow qabsada. Okay, Fanaankii waxaa laga yaabaa inaad magaciisa si fiican u garanaynin oo aad aqoon buuxdaba ulahayn fanaan hebel, oo markii lagu dhaho fanaan hebel baa show qabsanaya oo imanaya, waxaa laga yaabaa inaad YouTube ka raadiso fanaankaas heesuu qaaday, aad kadib aragto ood magaciisa barato, heesihiisa ku qanacdaya ama ha ku qancin. Waxaa laga yaabaa inaad markaa aduu fanaankaa raadiso. Okay, annaga fanaaniintaas baanu ka hadlaynay. Haddada laftirkeeda aniga barnaamijyo aan fanaaniinta kaga hadlayno way soo socda, sida fanaaniinta aan kabanka ku heesi karin, kuwa aan live u heesi karin, because waxa weeye bulshadu wax walba bulshada ku daawanaysa, wax walba in loo soo bandhigo way u baahan yihiin. Hadda yani badanaa waxa ka jirnaa bulshada wixii ka dhexdhacaan jirnaa ama waxa ka dhici kara, laakiin ogow fanaaniinta wax ka dhexdhacana dadka way u baahan yihiin inay ogaadaan, sax ku daawanaya. Markaasaa darteed maadaama baahidooda dhan aad xaqabtartooda waashiyaas. Okay, waxaan idiin sheegayaa marka CK filinkaas wuu taabtay, wuuna ka xanaaqay. Sababta uu uga xanaaqayna yani waxa qayb uu ka ahaa. Okay, CK marka haddii barnaamij yani waxa weeyaan laga soo saaray ficilka uu sameeyey, haddii uu hees qaaday wax laga sheegay, haddii uu show qabto wax laga sheegay, imise show buu wax ka sheegaa, imise hees buu wax ka sheegaa, imise fanaan buu wax ka sheegaa, miyaysan ahayn markiisa in yani waxa weeyaan waxa uu sameeyey la falaqayn karo? Mise waxa weeyaan anuunba wax sheegi karee, aniga arrintayda lagama hadli karo? Okay, waa laga hadli karaa. Okay, CK marka yani waxa wuxuu keenay filin jawaab u ah filin la odhan jiray Ibumbuni. Ibumbunina annagu waxaan ka wadnay fanaaniinta maanta oo dhan waxay jecel in la bombooniyo maanta kuwa soo baxay. Ibumbuni marka wuxuu soo saaray Caloolbuur, Caloolbuur Caan Raadis Buur. Okay, filimkaa horta dad badan baa lagu soo qaatay, sida aniga oo Kaafi Cabdiya, Dayax oo meesha ku jirin, iyo yani waxa Iidle baa lagu soo qaatay. Okay, ha lagu soo qaatay, laakiin inta ugu badan waxaa lagu soo qaatay oo qaabkiisi la iska dhigay Big Bro inuu caan raadis yahay. Okay, CK iyo Big Bro, bal aan isweydiine, YouTube yaa u views badan? CK waxaan u malaynayaa 2014 meeshii laga bilaabo social media kusoo biiray, laakiin Big Bro yani waxay social media wuxuu caadi ugu soo biiray oo uu riyadu lahaa cagta saaray waa 2018kii. Sanadka 2018 asaaba iska lahaaba. Anu jilaama ihi, mana la tartamayo qofkaas, laakiin jilaaga aan labada jilaa isbarbar dhigayo ama labada qof ee yani waxaan social media ku jira isbarbar dhigaya waxay yihiin Big Bro iyo CK. Horta Big Bro riwaayadiisa ugu caansan waa taqaana ee aadka caanka waa dhowr riwaayadood baa caana, laakiin waxaa ugu horeysa Xalima Dhere oo yani waxaan YouTube ka maraysa 1 million views. Ma malaynayo filin Soomaali ah haddii uu gaarina inuu badan yahay filin gaaray 1 million views oo Soomaali ah oo aan Xalima Dheere ka ahay. Filimka kusoo xiga Yo baa la dhahaa, oo Xalima Dheere fikraddeeda anigaa lahaaye oo lahaa Raage Cabdi fikradda lahaa. Yo baa la dhahaa, isagana waa 1 million kaasu, sida Marqaan iyo kuwo kale. Okay, CK haddii aan soo qaadano viewskiisa ama dadka fiirsaday, waxaa laga yaabaa 600,000 inuu gaarin. Ma hube inuu 500,000 ku dagaalamayo baa laga yaabaa CK, halka Big Bro 1 million garaacayo. Okay, marka barnaamijkan ah in yacni waxa weeyaan ay Ismadhaanta xaasid ku ahayd CK. Okay, markuu showga qabsanayay CK ma Ismadhaanta u danaynaysay mise CK baa u danaynayay? Because CK yani waxa weeyaan riwaayad ma dhigo oo yani waxa nin comediana maaha, fanaan yani waxaan Kenya ku noqday oo hees uu ku qaaday, uu ku bilaabay macnaha hees Falaq Falaq la yidhaahda iyo heese kale adugu. Okay, yani waxa weeyaan unugu reaction baan ku baranay iyo inuu maaragtay yani badanaa dhaho heblaayo saan waaye iyo hebel saan waaye, adiga inuu heesaha badanaa ka sheekeeyo iyo Falaq Falaq. Horta barnaamijkii yani waxa weeye haddii marka Ismadhaanta stageka la fuusho, stageka Ismadhaanta waxbayba la fuuli kartaa ama waxbay la tegi kartaa because waa comedian. Laakiin isagu yani waxa weeyaan dee wax markaa uu islahaa heesaad qaadid iyo barnaamijka Ismadhaanta ay u keenaan danba isaga u ah, sax? Because yani waxa weeyaan dee shaqadoodii bay ahayd, haddii ay dadka qoslinayaan iyo haddii ay ka oheysiinayaanba, Ismadhaanto shaqadoodii bay ahayd. Okay, asxaabta yaan la ii fahmin in aan ninkaa walaalkay ah caynayo ama aan aflagadinayo, balse aan waxaan idiin sheegaya xaqiiqa jirta. Cayda iyo waxa jirana way kala tahay. Ma ahana inaan Ismadhaanto ammaanayo, mana ihi inaan Iidle anigu xigsanayo, CK-na aan fogeynayo. Ani labadooda way ii sameeyeen marka laga reebo Iidle inaan isku tiim nahay oo aan iska tirsannahay. Laakiin waxaan meesha ka xaqiijinayaa Iidle inaanu marnaba eg, xataa Ibumbuni hadduu leeyahay Iidla soo sameeyey, Iidle filin ma sameeyo, laakiin wuu jilaa. Okay, filin sameeyaha Ismadhaanto waa aniga. Iidle filin ma sameeyo, filin sameeyaha Ismadhaanto waa aniga.
Barnaamijyada maaragtay aan fanaaniinta ka sameynaynana, hadduu fanaan walba ka soo joogo waa dhibkeeda. Marka eg haddii Bumbuni uu CK ka xanaaqay, waxa weeyaan de Bumbuni haddii xataa isaga uu qayb ka noqdo dadka yani waxa la dacaydeynaya ama la dhibayo ama fankooda wax laga sheegayo unbuu maaragtay ka mid yahay. Haddii aan u soo noqdo heesta Falaq Falaq, horta ereyga falaq falaq haddii la macneeyo, yani wuxuu ka sheekeynayaa gabdhaha dabadooda iyo naasooda. Gabarna in meelahaas laga ammaano waaba khaladba. Waad sheegi kartaa in yani waxa weeyaan gabadhan aad ka heshay qaab ahaan ama joogeeda ama waxyaabo noocaasa, amaba xataa ay dareenkaagaba qaaday, xataa waad sheegi kartaa gabadha. Laakiin abwaaniintii hore ama heesihii hore siyaabo loo sheegi jiray baa jirtay oo ah yani sida haddii aan soo qaato heesta Indhadeereley, haddii aan qayb yar ka soo qaato oo kale. Taymada xishoodka markaad luqunto dadabta ba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraaley. Abwaankaas runtii wuu sheegay gabadhaas inuu dareenkeeda kicisay, laakiin yani waxa weeyaan dee muna meelaha qaar ka sheegay, yani waxaan fiirmadeeda iyo meelahaas hadduu rabo xataa isagoo meesha kale niyadda ku haysta, asagu wuxuu sheegay jas uu soo koobay, dadkiina way fahmeen. Okay, iga raalli ahaada haddii aan cod xumahay iyo haddii aan cod wanaagsanahay. Kolley marnaba diyaar uma inaan heeso. Okay, ma rabin aniga horta inaan ka hadlo barnaamijkan amaba inaan magaranaysaa halka soo istaago. Laakiin yani waxaan ka xumaaday ninkaas isagoo filimka Ibuunbuuni waxoogaa qayb ka hadlaysay ka soo gashay isaga oo haddana kasoo jawaabay in weliba haddana sii ma garanaysaa cuqdadaysan yahay oo maarata intuu meeshaas soo fadhiisto oo yani waxa Ismadhaanta ka hadlo. Horta waxaan kuu sheegaya, Ismadhaanta ka hadalkeeda views badan ama ku heshaa badanaa, because dad badan ba waxay jecel yihiin inay ogaadaan xogta Ismadhaanto. Marka anigu waan ka xumahay runtii. Haddana waqti badan uma malaynayo inaan yani waxa weeyaan u hayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaguna sidoo kale waan ku cafinay Isma Dhaanta ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asxaabta, Ramadaan kariim. Ha la iigu soo duceeyo magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho oo runtii dhibaato fara badan ay ka taagan tahay, oo hooye ay wiilkeeda ku weydo, aabba wiilkiisa ku waayo, walaal ay walaalkeed ku weydo, xaas ay ninkeeda ku weydo, carruurna ay aabbayaashood ku waayaan. Every second, every minute intaba waxaa ka dhaca yani waxa weeye murugo. Labada daqiiqo isku xig waa murugo iyo farxad. Dunidaa saasa, balse iyadu way kasii dhib badan tahay. Waxaa kaloo idiin ballan qaadayna Ismadhaanta ahaan inaan idiin soo saari doono filimaan ka hadlaya Ramadaanta oo isugu jira wacyigelin iyo qosol labadaba, sidii aad nooga barateen. Ha ka dheeraanina channelka Ismadhaanto.